Shirkan jaraa'id ay maanta qabteen oday dhaqameedka ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland, islamarkaasina ka dhacay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama, ayaa waxay kaga hadleen rabshadihii shalay ka dhacay magaalada Boorama, iyagoo sidoo kale fariin u diray bulshada kala duwan ee magaalada Boorama in la ilaaliyo nabadgelyada, islamarkaasina laga wada shaqeeyo sidii loo ilaalin lahaa amniga. Sidoo kale salaadiintan waxay carabka ku dhufteen cid walba oo ka hor timaada amniga inay gacan bir ah ay ku qaban doonaan. Haddaba oday dhaqameedka shirkan jaraa'id qabtay ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ah suldaanka gobolada Awdal, Salal, Gabiley, iyo Suldaan Xasan Xadi Baade iyo Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash, waxayna sheegeen.
Annagoo u dhan madax dhaqmeedyadii, salaadiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii kale, waxaanu kaga hadlanaa ammaanka, amniga ayaan kaga hadlanaa. Waxaad og tihiin in shalay ay rabshado ka dhaceen magaalada Boorama, rabshadahaas oo ka dambeeyey kadib markii ciidamada amnigu ay qabteen rag lagu tuhmay oo looga shakiyey inay ammaanka mandiqadda ay khalkhal gelinayeen. Rabshadahaas oo dadna loo xidhxidhay oo ilaa imiga ay ku xidhan yihiin. Haddaanu nahay madax dhaqmeedyadii gobollada galbeedka, Awdal, Salal iyo Gabileyba, waxaanu doonaynaa halkan inaanu kala hadalno dadweynaha reer Boorame, yar iyo weynba. Waxaanan u sheegaynaa in nabadgelyadu ay tahay qaali, nabadgelyadu ay tahay waxa aynu ku fadhino, nabadgelyadu ay tahay waxaynu ku seexanano, nabadgelyadu ay tahay waxaynu wax ku baranano, wax wal oo jiraba nabadgelyadu ay iyadu waddo.
Waxaan leenahay gacan biraan ku qabanaynaa geedkuu galaba ninka nabadgelyada khalkhal gelinaya. Waxaan leenahay sidiisaa looga soo qaban. Cidda nabadgelyada u xil saaran oo booliiska iyo wixii la halmaalaana garabkoodaan nahay, waa ku taageeraynaa, waa ku garab taagannahay, waa ku caawinaynaa, wax alla wixii dhib keenaya waan la qabanaynaa haddii ilaa idhaahdo.
Dadka ay la tahay wax ciyaar ciyaara ee mala yacni sheeko kolkay bilaabato waxaa samaynaya waxa weeyaan adaa isdhibaya, adaa isdhibaya. Ma yeelayno ee wax qalanqaliya waxaa ma yeelayno. Waxaan leenahay adigaa waxaad yeeshaa odhan doona iyaan lahaa waan qaldamay ay qabta adaa odhan doona.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah aqilada gobolada galbeedka Somaliland, waxaana qaarkood hadaladoodii ka mid ahaa.
Shalay wixii Boorama ka dhacay ma ahayn wax ballaadhan, waxaa dhacay arrin kooban, buuq kooban baa dhacay oy bilaabeen dhallinyaro waalid daba socotay ay bilaabeen, waalid la xidhay oo saldhigga ku xidhnaa daba socotay. Waxaase jira kolka ay wax bilaabmaan ee in tiro yara bilowdo waxa ku biira tuugga, qaswadaha, dibjirka, kaagaraadka xun leh oo dhan baa ku biira dhallinyarada. Buuqii shalay dhacay wixii ka dhacay waad ogeydeen, rasaas baa dhacday. Bulshada waxaan u sheegaynaa haddii bulshadu ka hortagto arrimaha noocaasa, buliisna suuqa soo gali maayo, xabadana dhici mayso.
Waxa weeye sidaa salaadiinta iyo uqaashuba ay soo sheegeen, wax maanta halkan han ka hadlayno oo dhaafsan nabadgelyada ma jirto. Adduunkana waxa ugu qaalisan nabadgelyada. Waxaan leenahay nabadgelyadu haddii la waayo, nin aqal ka soo toosayaa ma jiro, nin barkimo ka soo sariir ka soo toosayaa ma jiro. Dhibteeda dee nin waliba wuu ogsoon yahay baan u malaynaya.
Nabadgelyada cid kasta oo khalad ka gasha annagaa raalli ka in la qabto, la baadho, sharciga la mariyo. Haddii sharciga wax laga waayo waa nasiibki, haddii lagaga waayo waa nasiibki. Qofka la tumo waa la baadhi, laakiin cid gacan siisa yaan la arkin, yaanay dhicin ilmo yaroo dareemo waalidkiisii la xidho daba ordaya inay dhalinyartu iska raacdo. Way fududaanaysaa isaga haddii keligii lagu daayo iska raacdo iyadoon waxba la hubin, reexareedoo gurigaaba uun iskaga raacda. Ha laga taxadiro. Booliska waxaanu ku taageersannahay inay nabadgelyada ilaaliyaan.
Si kastaba arrintu ahaatee, shirkan jaraa'id ee maanta qabteen oday dhaqameedka ka soo jeeda gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kusoo beegmaya xili maalintii shalay ay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay ka dhaceen rabshado, isla markaasina lagaga soo horjeeday xadhig lagula kacay duqii hore degmada Boorama, mudane Cabdiraxmaan Shida Bile. Haddaba xaalada magaalada Boorama ayaa waxayd maanta mid degan, isla markaasina howlihii kala duwanaa dhinaca ganacsiga ee socodka gaadiidka ayaa waxa waa mid sidiisii u socdaa. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheer Bere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.